Reer reer xildhibaan laga soo sharxaya inay Garxaajis, waxaan ku sida la yidhaha Garxaajis si siman ugu codaya xildhibaanada oo reerka baanu ka guur. Garxaajis ahaan xildhibaanada iyadoo u keenno, Garxaajis ahaan aanu waxaan ku xildhibaanada iyadoo u dooranno, iyana dhow baa la gaadhaya yaa adeer. Marka adiguna reerkiinii 20 sano baa tiri waan ayaanu sii wadada aanu sii xaadhayn, Garxaajisna waad kala diraysaa Habar Jecla. War laakiin qoladii Habar Awalba dhulka la jaree, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kuwaasaa weliba soo hadlaya yaa qoladii Habar Awalba dhulka la jaray. Waa ka xumay, baloodhaa ku maqnaydin midiyo waa saaqideen baloodho iyo beeraynta isku haysateen ayaan anigu idinka faa'iidaysanaa. Saddex xusbi la wareegin kii iyo caydii Garxaajis iyo caydii dadka caayayseen na waa tiidi riday buu yidhi Habar Awale. Caydu dadka caayayseen aad meelaha usoo fadhideen iyo buuriha, waxaan ku uri inta buuraha iyo inta baloodhada iyo beeraha ku maqnaydeen ayaanu saddexdii xusbi qaadanay, aanu yeelanay balaanka u dhigmaya reerka iyaga 20 sano ayaanu sii iyanu higsigeeda dhamaynay buu yidhi. Dee caydii iyo wax afxumadiina kii aa ku wadeen waa la dhacdeen buu yidhi. Oo burta xawa dee guriga garoonkii Xawaadle lamaydaan dhaafin. War qoladii Habara walba dhulka ka jaree yaa nabar gardaraala idinka dhigo. Waa maamul xumaydeen hortee, wax maamul xun baa haydeen yaa. Halkan waxaan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sii daayey inamadii yar, inankii yaraaye ooyayey ee caruurta ahaa ooyayey ee sii daayey oon ugu mahadnaqana. Waxaa leeyahay madaxweyne, dhammaan sii daa wax xaqdarrada ku xidhan. Ilaahow may kuwii dagaalkii lagu qabtay iyo Dhulbahante ahaadaan, dhammaantood waa inaad sii daysaa. Ilaa yaa reer maanta reer aad maqli karta iyo cid aad u baahanta iyo cid aad maqlaysaa ma jirto. Dhammaan waxa dhalinyarta ku xidhan xaqdarrada ee rajiimkii xumaayeen meesha dhaafinay ku xidhay iyo kuwii dagaalka lagu qabtay Dhulbahante berigii cidadkii uu leynayey Muuse, dhammaan waxaasu dhan waa inaad waddanka qaadaad sii daysa. Gobonimadu waa taas, gobonimadu taa weeye inaad sii daysa. Madaxweynaha tahay, cid uma cuqdadaysin, reerkaagu ma cuqdadaysna, cid uma bukno. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa nool Allaha xanuunsan Allaha caafiyo. Dhammaan inamada jeelka lagu cadaabay ha la sii daaya, adiga nogon cidna ka argoosanayn. Maxay ka argoosanayna? Ma reer Somaliland, reer Somaliland reer ka mida Somaliland baynu ka argoosanaa? Ma reer Somaliland reer ka mida oo dadkaad madaxweynaha u tahay ayaanu ka argoosanaa? Miyaynu buknaa inagu? Miyaa xanuunsanayna? Ma cudur bayna hayo? Ma waxayna hayse cuqdad bayna haysa? Yaa ma cuqdadaysnid, reerkaagu ma cuqdadaysna, cid aynu cuqdadaysna ma jirin. Waxaan leenahay dhammaan waa inaad sii daysa kuwii hore la qabtay, kuwa dambe la qabtay iyo dadka xaqdarrada ku xidhan jeelasha ka buuxa waa inaad sii daysaa. Sii daa madaxweyne. Yaa inagu cid ma cuqdadaysa hadal. Dhulbahantana waa dad yaroo reer Somaliland oo nin xunoo dhaqan xunoo hogaamin lahayn oo nin xuna ayaa bilaabay inuu dadkaa laayay oo dee xay baad ahay dadkaa reer Somaliland xaqinimadii dagaalka lagu qabtay ee Muuse la dagaalamayay rajiimkiisa xun eedhe waa inaad sii daysaa dhammaantood, waa inaad wadda ka qaata ila inagu cid ma cuqdadaysnin. Yaa shaashadda garaacaade, shaashadda garaacaade, anigu ma cid baan cuqdadaysan. Dhammaan waa inaad sii daysaa dadkii dagaalkaa kii hore lagu qabtay, ka dambena lagu qabtay, inamadaa yar ee dagaalka ile Muusa keenay dagaalka. Muusa yaa ku duulay oo dadka shacabka ee caruurta iyo dadkii deegaanka ee reer Somaliland ee cashuurta bixinayay ee dadka dooranayay ee Muuse doortay, isagaa dadka laayay oo kibray. Ya dadkii iska celiyey ee markuu caruurtoodii iyo dadkoodii leynayay iska celiyey. Eedhe dadka loo u xidhxidhan waa inaad dhammaan sii daysa, waa inaad cidnaba ku raaligelin. Madaxweynaad tahay, kuwii xidhnaa iyo kuwii berigii dambe la soo xidhay iyo kuwii dagaalkii dambe lagu soo xidhayba, dhammaan intaaba adaa madaxweyne oo go'aanka gaadhu sii wada daa, dhammaantood sii daa.
Adeer, innaga waxay naga xidhan dee reer jiriimad laga galay oo dadkoodii la laayey oo magaaladoodii la dumiyey ayaa adeer la haysta, ayaa haysta. Ya reeraha rijiimkii xumaa laayey ayaa adeer dadkooda haysta. Laakiin inagu maanta Somaliland waxaad doonaysaa Somaliland dhammaystiran laysku kaa soo taago, lagu daayo, xukuntid madaxweyne laysku soo taago, la dhegeysto oo loo yimaado, loo soo hiloobay inaad noqotaa baad doonaysa. Laakiin maxaa lagugu soo hiloobaya? Waa markaa dadka la laayey ee dadkoodii la laayey ee magaaladoodii la dumiyey markaad jacayl tustid ayaa lagu soo hiloobaya. Ya markaad jacayl tustid ayaa lagu soo hiloobayaa oo la soconaya dee waxaan kuri lagu jeclaanaya. Ya markaasaa lagu jeclaanaya. Markaa jeel aad ku haysta dad aad madaxweyne u tahay dulmi ku xidhan, ila dulmi bay ku xidhan yihiinoo dagaalkaasi muu dhaceen haddaanu Muuse sababin. Muuse haddaanu sababin, aanu dadka layn, dadkii yara carruurtii yaryarada waddada yaacayay ee inankoodii la dilay oo mudaharaadayay. Carruur inteebay waddo carararta? Carruurta inteebay waddo carartaa? Waxay waddo carartaa inta yar cadceedu qabowda. Haddii cadceedu kulaatay, carruurtu gurigooda bay iskaga noqonayaan oo iska biyo doonanayaan. Muuse rijiimkii xumaa ee meesha laayay, dadka laayay, in dadkii dagaalkaa lagu xidhay dhammaantood inaad wadda ka qaata ood sii daysa. Kuwa dambe aad sii daysana waan kugu mahad celinayna. Inankii yaraa ooyayey iyo kuwii lagu xidhay inaad tiri waxa weeye carruurta inankii yaraa ooyayaa daawatay inaad sii daysay, taasina waa kugu bogaadina. Waxaan kugu leenahay madaxweyne, kuwa kale dulmiga ku xidhan sii daa. Kuwa dulmiga ku xidhan ee Hargeysa jooga ee saldhigga lagu xidhay ee halkaa ku xidhan Dhulbahanta, wax allaale ciidankii Dhulbahantaa laga qabto waa inaad sii daysay. Ya markaasaa la isku soo taagayaa dadka sii daysid. Ya iyaynaan wixii ninkii hore galay waa inaad khilaaftay dhammaan, waa inaad go'aan qaataad sii daysid waxaa. Ya iyaguna waa mar haddaad taa samayso, iyaguna waxaan hayaan waa iska soo dayn lahayn, way iska soo dayn lahayn adeer, way soo daynayaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, go'aanka aad qaadatay aad ku sii daysay dagaalka u dambeeyey inankii yaraa ooyayey iyo dadkaa lagu sii daayay waa lagu mahadcelinaya. Kuwa kalena sii daa dhammaan, waxa kalena waa inaad iga sii daysay. Mayan cuqdadaysan adeer, yan u bukna Dhulbahantana cuqdadaysan, Dhulbahanta uma cuqdadaysin. Nin maanta Garxajisa oo cuqdad Dhulbahanta hayso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan ku dhaaranay inaanay jirin. Yaa adeer, annagu dagaalka waa naqaanaa. Wixii dhintaa Allah u naxariiso, wixii dambena ka heshiina. Waa nimankaasna iyaga la dooto, wax allaala waxay sheegaan baa lagula shaqeeya. Inaad dagaal lagu qaado ma jeclin, dagaal laguma qaadi karo. Waxay doonaan baa lagula shaqeynaya, iyagu maamulkoodaasaa lala shaqeynaya. Maxaa annaga adeer naga galay dadka meelaha ka cabaadaya sida loda cabaadaya? Yaa adeer, sida loda cabaadaya cuqdadaysan yaa ee kuxumaynta u ooyaya, kuxumaynta yaa kuxumaynta sidaa u soo daysaa, sidaa u sii daysaa, waa la sii daynaya adeer. Adiga hadday cuqdadi ku hayso ood xanuunsanaysid oo calooshaada Dhulbahanti ugu haysid, adeer, anigu Dhulbahanti reer Somaliland baan aqaan. Wax kastoo sheegataana waa lagula shaqeynaya adeer. Na calaa biina cuqdadaysnaa ku yaalla. Maxaa cuqdada adeer naga galaana? Haddaad cuqdadaysantahay Dhulbahanta dee ku duuloo laa. Laakiin maanta gacanta annagaa midigta ku hayna dalka laguma aargoosanayo. Gacanta Somaliland gacanteeda Garxajis baa gacanta ku haya. Gacantaanu hayno gacan lagu aargoosto oo Dhulbahanti loogu duulo oo lagu aargoosto noqon mayso Somaliland adeer. Ninbaa madaxweynaha hogaamiyaha Garxajis baa tiradeeda leh. Ya ninka dabada u ruxaya ee gacan waxaa lagaga aargoosanaya gacanta Ciro iyo talada Ciro iyo soo jeedinta Ciro iyo kuduulista Ciraa lagaga aargoosanayaa Dhulbahanta ninka ku seexanayo waxa la waayo weeye taas adeer. No ya haddaad adigu cuqdadii ku hayso reerkaaga fulo dee la dagaalan adeer. Ya laakiin madaxweynaha Garxajis ee Cabdiraxmaan Ciro adna wey madaxweyne ka Dhulbahantina waa madaxweyne adeer. Kaabar Awlo waa madaxweyne, Kaabar Jecle waa madaxweyne. Sida Kaabar Jecle madaxweyne ugu yahay Ciro ayuu ka Dhulbahanti ka Warsangeli loogu yahay adeer. Marka anagu ma doonayno nabar ay reerkaas ku sii fogaanayaan adeer, lama doonayaan in la tuso, lama doonayaan adeer. Way soo dhaweynta la tusay waxooda iyagoo sheeganaya, iyagoo maamulkooda sheeganaya, maamul goboleedkooda sheeganaya, ciidankooda haysta yaa adeer ayaa lala shaqaynaya. Saa loo sii daynaya weliba kuwa ka xidhnaa. Maxaa ka qaban kartaan adeer? Maxaa ka qaban kartaan? Ma waxay isleedahay gacanta Ciraa kaga aargoosanaysaa Dhulbahanta? Gacanta Ciro ayaa kaga aargoosanaysa miyaa isleedahay? War waxaa la ordaysaan baanu garanaynaa adeer. Gacanta Ciro cid kaga aargoosanaysaa ma jirto Dhulbahanta iyo Warsangeli toona.
Iyagoo halkoodaa jooga ayuu madaxweynaha leadership weeye, hogaamiye, iyagoo halkoodaa jooga ayuu waxaan ku uri maamulkoodaa kula shaqaynaya adeer. Ciidankiisana inta loo ogolayay buu joogaya. Dhulbahante ninka doonaya isla waa lagu gacanta Ciraa lagaga aargoosanayaa ee weli xoqonayo isla waxaasoo ciidana la samaynaya Dhulbahante la gelinayo, lama gelinaya adeer. Adeer, sababtoo ah cuqdad haysaaba ma jirta adeer. Og baa naloogu dhiibay, og waa joognaa. Ceergaa baa naloogu dhiibay, waa joognaa. Meesha kalena Dhulbahante inta kalena adeer qof kow la yiraa oo Dhulbahantaa oo xabad dambe Cira xabad kuma ridaya. Ya dadka cuqdadaysnaa qaarnay cuqdaysay, qaarna la soo eryadayo, waxaas ma jirto. Dhammaan wuu sii daynaya, dhammaan wuu sii daynaya waxa ka xidhan. Annaguna codsigaanu marinaya barta shaashada garaaco, sheergaray adeer. Shaashada waana garaacda, u sheergaray Cira adeer. Dhammaan madaxweyne waxaan kaa codsanayna sidaad kuwa u sii daysaad ugu dhiiratay, kuwana waa inaad u sii daysaa. Dembi may gelin. Ciidanka yaree Dhulbahante ee Hargeysa ku xidhan ee dagaalkii Muuse ku qaaday ku xidhan, heedha adeer, Muusa kalifay oo dembiilaa haddii la qabanayo. Muusa dembiilaa iyo janankii xumaaye Somaliland hogaaminayay, kuwaasaa dembiilayaal haddii la qabanayo. Kuwaasay gacanta in lasoo xidho oo la maxkamadeeyo haddii dalka wax laga weydiinayo, sababtoo ah dadkii ciyaal yar reer Somaliland buu laayay. Ciyaalkii reer Somaliland iyo maatidii reer Somaliland ayuu laayay adeer, oo hubkii cashuurtooda lagu seebiyo ku garaacay. Ya Gabiley cuqdad lagala yimi, Gabiley cuqdad lagula yimi baa Dhulbahanta lagu garaaca. Gabiley cuqdad lagula yimi baa Dhulbahanta lagu garaaca. Gabiley cuqdad lagala yimi baa Dhulbahanta lagu garaacay. Gabiley cuqdad loo hayay ayaa Dhulbahanta lagu leynaya adeer. Iyo nin la yidhaahdo Maraykan leeriyo la faladabasita. Marka waxaan leenahay dadka cuqdadaysanow, hadduu adeerkiin berigaa u arkaysa inuu abaal gudiyey oo dabeetana Cirana uu sidii sameeyey adeerkiin, socon maayo adeer. Reer tilin jiray buu kasoo jeedaa. Annaga haddii kiinaa lahayd annaga kalena qaban kari maynaa ku dhuumanaysa idinkoo cuqdadiina hayso oo doonaya inaad Dhulbahanta ka aarsataan oo Dhulbahantaa allaysanaa doonayseen oo Dhulbahantaa lafiha daba sidateen Maraykan tukaa daba sidateen, haddii aad ka dhex aragteen reerkaa Dhulbahanto halkaa Laascaanood lagu laayo, heedha adeer, argosiha alahaydaan anigu qaban karmayna Muuse. Ciro waa la qabanaya adeer. Ciro gacanta dhaqanka reer Garxajis baa adeer qabanaysa. Intaa in leeg oo khalada lagama ogolaanayo Ciro. Haddaa idinku kiinii, sababtoo haddee Dhulbahanto cuqdad noo haysaa ma jirtaba. Cuqdad alaa cuqdad noo haysaa ma jirto. Wuxuu ugu duulaa ma jirto. Haddii lasoo duulo waa sax, wuu difaacaya dalka inta loo dhiibay. Haddii Dhulbahanta imaanka laga qaado oy soo duulaan waa sax, dalka waa la difaacaya. Waa haddii imaanka laga qaado Dhulbahante ay soo duulaan oo intay joogaan ay ku ekaan waayeen, waa caadi adeer, waa la iska celinaya marka oo dalka waa la difaacaya. Laakiin hadda Dhulbahanta dhulkiisuu jooga, dadka cuqdadaysano Cira dagaal kuma qaadayo Dhulbahanta, kuma qaadayo, kuma qaadayo adeer. Dhammaanna waa la sii daynaya dadkii dagaalka lagu qabtay Dhulbahanta, dhammaan waa la sii daynaya adeer. Kuwa Sanaag baa la sii daynaya, kuwa Somaliland ku xidhana kale la soo daynaya. Wixii dagaalka xumaa, rajiimkii xumaaye cuqdadaysnaa ee ciyaalka yare Dhulbahanta ku leynaya ceer Laascaanood uu soo qabqabtay, dhammaantood waa la celinaya, waa la sii daynaya adeer, waa la sii daynaya adeer. Aroorta ooda ka qaad baan leenahay adeer. Ninkii dilaacayaaba ha dilaacay, aroorta ooda ka qaad. Reer lagu maslixi maayo. Talada adigaa haya, adigaa madaxweyne. Dadkaas halkaa laga soo xidhay waxba may galabsan. Waxa allaala waxay geysteen iyo waxa dembigay geysteen ma jirto. Waa diiniyan haddii reerkaaga iyo caruurtaada lagugu soo duulo inaad iska difaacday waxay kugu soo duulaan, waa diiniyan adeer. Tii bay sameeyeen, caruurtoodii bay leynayeen, magaaladoodii bay leynayeen. Dee adeer maxaa ka celinaya dagaalamaa? Maxaa diidaya? Ya maxaa diidaya adeer? Iyagu ma Hargeysa garaaceen iyo Burco soo garaaceen iyo Ceergaabo? Iyagu maxay sameeyeen? Caruurtoodii bay difaacayeen iyo dadkoodii la leynayay. Markaa dhammaan madaxweyne, dadka cuqdadaysan meelaha ka jiqjiqleeyaan dhammaantood waa inaad sii daysa. Sababtaa maanta madaxweyne adagaa u ah Dhulbahante, adaa maanta madaxweyne u ah.
Dhammaantooda madaxweyne waxay doontana sheegtaan, qorigay doontana sheegtaan, hubaysitaan, hubaysitaan, hubaysitaan. Dhulbahanta weligii u hubaysna. Yaa ka guray hubka Dhulbahante? Dhulbahante weligii hub waasita, weligiina jabhad waa lahaa. Yaa dee, laakiin ninkii dee nabarka intaa leg looma geysanoo lama leynin carruurta iyo magaalooyinka lama leynin. Ya marka waxaa leenahay madaxweyne, sidii dadku kuu jeclaadaan oo ninka Dhulbahanteed sii daysaa maanta wuxuu reerkoodiiba iyo waalidkii ka yimaadeen iyo dadkooda waxay soo dhan madaxweyne wanaagsan baa yimi lagu odhanay. Inankaad sii daysana wuxuu odhanay madaxweyne wanaagsan baa la soo daayay. Kuwixii allaala waxa halkaa dambiilayaal ma aha. Cirra imika haddii cafadiisa lagu soo duula soo iskama celiyeen, haddii cafadaada lagu soo duula iska celin lahayd madaxweyne. Iyaguna tii bay sameeyeen. Dhammaan carruurtaa yaree halkaa ku xidhan, kuwa sida kuwa sanaagaad usii daysay, dhammaan wixii dagaalkaa lagu qabtay berigii Laascaanood waa inaad madaxweyne sii daysay. Waa shaashadda garaac oo u sheergareeya madaxweynaha. Ya dadka cuqdadaysa waxba nagama gelin annaga. Maxaa naga galaa dadka cuqdadaysa? Dadka cuqdadaysan waxba nagama gelin. Ninkii lahaa anigu ciidan jaranka madaxweynuhii maqli maayo, madaxweynuhu taladeeda ma yeelayo, ee dadkiisii oo uuna diiday lahaa, ee cuqdadu haysay ee ku dhuumaraya Dhulbahanta la laaya lahaa. Heedhade Dhulbahante si loo laayo ilaahay anagu Muuse nama maqlayo, annaga Cira wuuna maqlaya, xabadna Dhulbahante lagu ridayo. Haddaa ii sheegina haddii Dhulbahante imaanka laga qaado inaanay soo duulin, ya taas waa baab kale. Haddii soo duulaan imaanka laga qaado Dhulbahante waa mid kale, waa waddo kale. Haddii aan Dhulbahante imaanka laga qaado oy soo duulaan, taas waa waddo kale. Laakiin inta iminka gumaystoodii iyo fiqifiliyahoodii iyo dhulkoodii joogaan oo deegaankoodii ay joogaan, nin xabad laguma ridayo Dhulbahante, xabadna lalama doonanayo. Dhammaan intay naga xidhanay siidaa madaxweyne ee halkaa ku jirto adaaba madaxweynaha, ya adaaba madaxweynaha adeer Ciraa madaxweynaha reer cuqdadaysnayna uu ka soo jeeda Ciro. War annaga cuqdad nooma haysan Dhulbahante, war cuqdad nooma haysan Warsangeli, war wax allaala wax cuqdada noo haysaa ma jirta adeer. Wixii naga dhintay intaa dadku waa isku dhimanayeen na waa ka heshiin. Maxaa kale jira ya ma dad baa doonaya inuu Ciro ku duulo Dhulbahante oo waxaan ku halkaas iya diidaysa? Ma dhacayso. Cira ciidankii ciidanku dhisayo kuma laynayo caruurta Dhulbahante ee Laascaanood joogta, kuma laynaya adeer. Caruurta Dhulbahante waa caruurtayadii, Dhulbahante waa reerkayagii, waa reer Somaliland, waa reer lagu kibrey, daaqoodka xumaa ku kibrayna waa iska heriyey. Dee innagana halkii laynagu dhiibo waa ku haynaa, maxaa kale dhiba jirta? Halkii madaxweyne lagugu dhiibay eed kuma lihida, meesha waad ku haysaa, halkaa ku hay ilaa inta adiga lagaa bedelayo. Kolley inaguna waa dhisnaa, dadka kalena way dumiyaane. Adiguna waa adigaa dhisaya, ina Mooga waa dhisaya, kuwa kale waa duminayaan. Marka xoolihii la qaadan jiray adigu haddaad ku dhisaysid dalka, adiga ina Moogaba, inaguna iyaguna waa duminayaan hadhow, inaguna waa dhisanaa, saasaynu hayne, sida kala hayne ba kala hayne. Iyagu waana cunaan waana dumiyaan, inaguna ma cuna waan dhisnaa, inagu ma cuna waa dhisnaa. Iminka ina Mooge waa adiga arkayoo garankii yaraa hore u xidhnaa jiray ayaaba kasii yaraa, kasii ka weynaaday. Waa kaasaa u baktiyaya, ya waa kaasaa u baktiyaya sawirkiisii isagoo xitaa aan waxbaba arkin ba isku soo xidhay sawirkii hore u dhalinyarada hab intaan maayarka noqon oo muraayad xakaga xidhan kii cimrigu xidha saas wuxuu biniininaya. Waa fikirka iyo magaalada waxba uraysa ee la dumiyey godadkeeda dhimatay ee uskagaa weeye ayay indhihii la yaryaraaday. Ya maxaa ku kadeeday? Mal maxaa ku kadeeday adeer? Ina Mooga maxaa kadeedo? Xildhibaanada yadii yaryaraa waxaan ku halkaa ku wada dhegay. Xildhibaanada yadii yaraa imka xaaji mid walba intaasoo guriga iyo intaasoo gaadhay iyo intaasoo lacaga noo hayn lahaayo. Waxaan ku meel ka yimaada wala xildhibaan is halkaa wada xaajiga noqon la waa kuwa iyagana waa ku dul baktiyeen, isagana waa baktiyey. Ya maxaa Hargeysa godadkeeda iyo kitaabka hooyadaad naga galay? Barkadahayda barkadihii maxaa ka galaada? Daamur yaroo waxay ku shubi jireen intii saa qoyama yaroo jaya saa ku shubaan ayay dusha ka rushayn jireen. Saa aroorta maanta gaadhiso gaadho wadato soo marta siigaa ku daba yaacaysa, siigaa marku daba yaaca oo mid kale soo maray wixii waa la waayaya meeshiiba godadkeeda noqonaysa. Waa farsamo ya.
Marka waa nimanka Garxajis Ilaahay waa dhisayaan meeshii. Aroortana nimankaad u dhistaa dee kharash kaga bixi maayo, hadhow wixii dambe way qaadanayaan. Sababtoo ah waxaa loo dhibay magaalo dhisan, nadiifa, laamey leh, dhir leh, la dhisay, laameyele la qurxiyey ayaa gacanta loo gelinaya. Lacagiba kaga bixi maysa hadhow. Yaa lacagiba kaga bixi maysa, wixii kusoo galaba waa halkan geli. Yaa waar ninkiina Mooga ka dambeeya, waar ninkiina Mooga ka dambeeya nasiib leh, waar ninkaasaa nasiib leh ina Mooga ka dambeeya. Ala ilaahu maad kaa iga dhigtid. Waar yaa dhahay ninkaasaa nasiib leh. Yaa waar ninkiina Mooga ka dambeeya.